Runtiina maanta dowladda aad arkayso oo quruxda badan oo nabadgelyada Xamar ay higsanayso iyo gobollada dalka furiyada waxaa laga soo qaaday Carto. Aniga wax 4.5 la yidhaahdo ma aqaano, mana aaminsani. Dadku way siman yihiin, laakiin dad baa soo qaatay 4.5. Nin muslina ahay, caqiide leh, ma aaminsan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Dhalaxa oo laweyn kusoo bartay oo meel kusoo waxbaranay, inkastoo muddo badan ay noo dhexaysay, inuu 0.5 soo qaato asagoo xooggaas leh, aqoontaas leh, profesorka Soomaaliya ugu aqoonta badan jaamacadda Carabta ku jiro, xaq maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah TV-ga Hoyga Banaadir xaruntiisa dhexe ee Muqdisho aynu kaga qaadeyno Suldaan Maxamed Cigale Holey oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Suldaane, ugu horreyn soo dhawow, kadibna 25 sano kadib Soomaalidii ugu badneed Carta maxay ka doonta maanta asleedahay?
Runtii Carto waa meeshii lagu soo unkay ama lagu soo asaasay furihii Soomaaliya ama dowladnimadii Soomaaliya. Runtii maanta xaq bayna u leeyihiin inay tagaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo dhaqanba.
Waa tahay in dib loo xasuusto waagaas waad joogto, way joog ahayd, bal dadka ku daawanaya dib waxaa u samaysaa maxaa ka dhacay maalintaas meesha?
Runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxiisa Allah raajiyo, markii xafiiska talada uu la wareegay, wixii ugu horreeyey uu qabto wuxuu ahaa in Soomaaliya walaalihiis oo ku dhiig ah oo ku garab ah oo daris la ah inuu badbaadiyo. Wuxuu u soo diray wasiirkiisii arrimaha dibadda magaalada Muqdisho oo runtii khataro badan ay ka jireen, sarfin buu ku sameeyey. Marka waxaa dhacday odayaashii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed in halkaa lagu marti qaaday, ay muddo joogeen, ay maaragtay kusoo gorfeeyeen dowladnimada Soomaaliya. Runtiina maanta dowladda aad arkayso oo quruxda badan oo nabadgelyada Xamar ay higsanayso iyo gobollada dalka furiyada waxaa laga soo qaaday Carto, waana meel baaldaaba ugu qoran ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuutina waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, si kal iyo laaba ayaan kuu marxabeynayaa, kaaga mahad celinayaa anoo jooga magaalada Muqdisho.
Nidaam dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin ay ka salugayaan ayaa lasoo qaato oo ah 4.5, hanaanka hadda Soomaalida wax ku doorato. Xilligaas muxuu ahaa? Maxnaa maxal buu u ahaa Soomaalida mise?
Horta aniga wax 4.5 la yidhaahdo ma aqaano, mana aaminsani. Dadku way siman yihiin, laakiin dad baa soo qaatay, waana lagu soo caanamaalo. Hadda dad badan iyo dowladnimada aad arkayso iyo nabadgelyada maanta aan harsanayno iyo caalamka wanaagga maanta iyo horumarka aan samaynayno, hadday yihiin safaaradihii, diblomaasiyadii, dadkii Soomaaliya, jaaliyadihii, horumarkaas wuxuu ka yimid ee Carta. 4.5 nin muslina ahay, caqiide leh, ma aaminsan.
Walaalkaa marka oo in xaq siyaasiyadeed lagu siiyo haaf maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii qofka bini aadanka asagaa isdulmiya, cid lama dulmi karo hadduusan asaga isdulmin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Dhalaxa oo laweyn kusoo bartay oo meel kusoo waxbaranay, inkastoo muddo badan ay noo dhexaysay, inuu 0.5 soo qaato asagoo xooggaas leh, aqoontaas leh, profesorka Soomaaliya ugu aqoonta badan jaamacadda Carabta ku jiro, xaq maaha. Soomaali fahmaan.
Yaa u qaybiyey marka saas?
Waana dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Dad shisheeyaa u qaybiyey. Federaal Soomaaliya ma qaadan karto, dad shisheeyaa u qaybiyey. Weli gacan shisheeyaa nagu jirta.
25 sano kadib waxaad aaminsan tahay in gacan shisheeye weli nagu jirto?
Way nagu jirtaa, laakiin way yaraanaysaa, way gaabanaysaa. Waxa weeye hogaami kooxeedii ay wateen waa lasoo diray, argagixisadiyaa la keenay, waa la babaabi'iyey. Maalinba heer bay maraysaa. Adduunkaaba saasa mugsoonta. Hadda saakaan joogay, barqaan joognaa, galabaan tegayna, caawa. Marka waxa waaye dowladnimada Soomaaliya maalinba heer, laakiin maanta waxa ay maraysaa meesha ugu wanaagsan.
Ugu dambeyntii marka in xal ummadeed la aado Carta, loo soo mahadceliyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Xasan Sheekh uu garto munaasabadaas 25 sano guurada ay dhacdo, maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed?
Horta ummadda Soomaaliyeed iyo su-aashaas intaana u gudbin, madaxweynaha Jabuuti halkanaa salaan kashka iyo laabta ka udgoon, barafuunka ka culus, buuraha ee ka badan biyaha badda uga diraya. Runtii waxuu isku keenay maskaxdii Soomaaliya.
Wuxuu isku keenay caqligii Soomaaliya, awooddii Soomaaliya. Runtii waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan ku wadaa hambalyo, waxaan ku haynaa kalgacal oo haynaa kuuna haynaa. Runtii waxaan ku leenahay madaxaada alla raajiyo. Madaxweyne waxaa qabatay madaxweyne Afrikaan ma qaban. Adduunkii oo dhan aan heshiisii waayey, waana heshiisay, waana heshiisiisay. Marka arrintaas waxaan ku leenahay adiga iyo marwadaada qaaliga Qadraacid, madaxiina alla raajiyo. Waxaan u soo jeesinaa ummadda Soomaaliyeed, waxay uga dhigan tahay maalintii ay gaareen guusha, ay heshiiyeen, walaaloobeen, waxay ku heshiiyeen, madaxweyne ku heshiiyeen.
Uga dhigan tahay
Oo maantana isku dhiibkii uu madaxweyne Xasan marayo meel fiican, runtii qurux badan. Markii hore lama soo daawo karin, waddanka qaxyaa ka dhacay, dhibaa ka dhacay, gadaashiisa qayla ka yeeraysa, laakiin maanta qayla ka yeeri mayso. Dadkii Soomaaliyeeda gartay. Madaxweynuhu nabadda keligiisa ma keeni karo, shacabkiyaa keenay, waxaa keenay ganacsatadii, waxaa ka shaqeeyey dhalinyaradii, waxaa ka shaqeeyey haweenkii, waxaa ka shaqeeyey degmooyinkii, waxaa ka shaqeeyey ganacsatadii, waxaa ka shaqeeyey guddoomiyaha. Taasay ku timid. Marka madaxweynuhu marka mas'uuliyadda waddanka maadaama uu hayo ee madaxweynihiisu la wadaagay, annaguna maanta farxad iyo reynreyn ayaan ku joognaa. Marka waxay nooga dhigan tahay maalin khayra barwaaq ah. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo tan iyo mid ka sii fiican. Aniguna 15-ka wixii ka dambeeyo meeshaasaan tegaya haddii yidhaahdo, anoo suldaankii Soomaaliyeeda, suldaankii Irisamaal ah.
mucaaradka qudhoodu shirkaas way ka qayb galayaan, iyagana fariinta ugu dambeysa aad gaarsiinaysa ama munaasabadaas.
Mucaaradku waa xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan, waana dad Soomaaliyeed, waddankaas soo maamula, ra'iisul wasaare, madaxweynaha Soomaaliya. Runtii waxaa loo baahan yahay waddankan Xasan Sheekh Maxamed male Soomaaliya baa Xasan kursigaas ku fadhiya, ixtiraam buu mudan yahay in lala shaqeeyo, la toosiyo, la gol dhigto. Laakiin in lagu dhufto dowladnimadii caqabad sax maaha. Runtii aad baan u ammaanayaa mucaaradka tegey, waana mucaarad wax toosinaya. Madaxweynaha in lala shaqeeyo waay. Waxaa la yidhi laba wax isku haysato xaggee isku jirta lama yidhaahdo, waa dhaxal bay isku haysato, dhaxalkii Soomaaliya waay. Marka dhaxalkaas inuusan daadan halaabinaan rabaa. Haddii Xasan uu soo noqdona falilaahi alxamdi, haddii Khayre soo noqdona waa sidoo kale, haddii Hooley soo noqdona rabbilcaalamiin waay.